Salaamu calaykum asxaabtee, waan idin wada salaamay dhammaantiin. Maanta kusoo dhawaada sheeko cusub. Naagtan ayaa waxa ay dhashay laba gabdhood, midna waa ay caddayd, midna waa ay madoobeed. Balse mar walba waxa ay danayn jirtay oo ay daryeeli jirtay gabadha cad, halka midda madowna ee aad iyo aad ay u necbeed, gabadheeda kalena ay ka fogeyn jirtay. Ilaa maalinka ay u dhalatay gabadhan madow, aad iyo aad ayay u murugi jirtay, waa ay saaid ayayna uga fakari jirtay. Ilaa muddo kadib waxa ay dhashay gabar kaleeto oo cad. Gabar cad marka ay dhashay aad iyo aad ayay ugu faraxday, waxayna ahayd mid mar walba gabadheeda daryeesha oo mar walba nafsadeeda ka fakarta, wax walbay u baahan tahay siiso. Ilaa markii dambe ay gabadhii soo weynaagtay. Gabadhii kale ayay hawsha guriga ku qaban jirtay. Gabadha kaloo cadna mar walba hadiyad ayay u keeni jirtay iyo wax walba oo u baahan tahay. Laakiinse gabadha kale oo madow aad iyo aad ayay uga murugi jirtay, wayna ka xumaan jirtay. Laakiinse mar walba hooyadeed hawsha guriga ayay ku qaban jirtay, waxayna oran jirtay: "Wax aa hawl qabanaysa maba la arkaba, mar walba waad caajisan tahay, mar walba wax aad adiga aa qabanaysa haba yaraatee ma jiraan." Sidaa ayay mar walba ugu qaylin jirtay ilaa subaxdii dambe la gaaray. Kadib naagta waxaa hawl gashay hawsheedii maalinlaha ahaa. Kadibna waxay u wacday gabadheedii caddeed, ayada oo ku oranaysa: "Kaala gabadheedii, biyihii kan, waa aan daalay." Kadibna gabadhii kaleeto oo madoobeed hawsha qabanaysa ayaa maqashay, halka gabadhii kaleeto ee ay u wacaysana ay iska jiiftay, hurdo ay u bixisay. Kadib gabadhii kale ayaa soo baxday, waa ayna soo dhaqaaqday sidii ay hooyadeed biyaha ugu geyn lahayd. Markii ay u timid ayaa waxay u keentay biyaha, waxayna ku tiri: "Hooyo, abaayo waa ay jiiftaa ee aniga ayaa hawl hayay, marka aniga ayaa ku maqlay, sida ayaan biyaha kugu keenay." Kadibna waxa ay ku tiri intay ku qaylisay: "Oo maanaa biyo kuu dirsaday tan kale, oo hadday jiiftana anigu maanigaa biyo kuu dirsadayba?" Kadibna waxay ku tiri: "Hooyo, haddaan ka xumaatay iga raali noqo." "Aad iga raali garaynaysaa? Majliinkan ayaad subaxnimadanaad iila imaatay? Gabadheeda ma ay jiifin, waa ay soo jeeday, marmarsiyaad iigu imaatay ayaad raadinaysaa, soo maaha?" Kadibna gabadhii inta ay isku naxday ayay dhaladii dhulka uga dhacday. Kadibna duqdii waxay ku tiri: "Orod iga dultag oo wejigaaga i dowri." Kadibna gabadhii caddeed ayaa soo kacday, waxa ayna u imaatay hooyadeed. Marka ay hooyadeed u imaatay ayay ku tiri: "Hooyo, waa maxay qayladan subaxnimadan aad la soo kacdeen? Maxaase qaldan oo aa jira? Nayahe, soo aniga hadeeta kuu wacay? Maanan hadeeta kuu wicin, miyaadan adigu i maqlin? Waxaan kugu idhi biyo ii keen." "Hooyo, anigu waa aan jiifay, kuma aanan maqlayninba." "Haye," ayay ku tiri. Kadibna duqdii waxa ay ku tiri: "Haye inantaydiyey, hadda haddaad hurdada ka soo kacda waaba khayre. Orod hadeertaan murankay qaylaanta iska dhaaftid, orod iska sii quraaco," ayay ku tiri duqdii. Kadib gabadhii waa iska soo baxay. Kadibna gabadhii kale ayay waxay ku tiri: "Waxaa maanta ciqaab kuugu filan intii yarta ahayd oo aad qaladka gashay, waxaanad qaban doontaa hawshan oo idil, hawshaan qaban lahaa oo dhan." Kadibna gabadhii waa ay ogolaatay. "Haye," ayay ku tiri hooyo. Waxayna ku tiri: "Haddii aad qalad labaad aad isku gasho, ogow ciqaabta mid ka xun ayaad mari doontaa." Kadibna waa ay ka tagtay gabadhii, ayayna meesha ku dhaaftay. Kadib duqdii waxa ay u wacday gabadhii ayadoo ku oranaysa: "Nayaahe, kaale, hawshan kale ayaaba ku dhiman, maxaad meesha weli ugu sii dhegan tahay?" Kadib gabadhii waa ay soo carartay, waxayna u imaatay hooyadeed, waxayna ku tiri: "Weli miyaadan hawshii dhammayn? Midan kale ayaa kuu taala. Maanta dhar ayaa la dhaqayaa, waxaana dhaqi doona waa adiga, aniguna meel ayaan sii qaban doonaa, hawshaan oo dhammaystiran ayaan kugu imaan doonaa," ayay ku tiri. Kadibna gabadha aad iyo aad ayay u murugootay, waayo dharkan aadka u faraha badan ma dhaqi karayso, hooyadeed amarkeedana ma diidi karto. Kadib gabadhii waa ay iska soo baxday, hooyadeed amarkeeda ayay soo qaadatay. "Hayay," ayay ku tiri. Marka ay soo baxday waxa ay soo aaday ceelkii agtiisa sida ay ugu dhaqdo dharka. Biyo ayadoo rabtay inay ka dhaansato ceelkii, biyihii ayay ka dhaamin weyday. Kadibna hooyadeed ayaa u timid ayada oo ordayso. Duqdii waxa ay ku tiri: "Ceelkii bahalkii la darayay waxa uu ku dhex dhacay ceelka, waxaana la doonaya inaad ceelka gasho oo aad ii soo bixiso bahalkii biyaha lagu darayay." Kadibna waxay ku tiri: "Hooyo, biyahan aad ayay u qabowyihiin."
Waa ayna badan yihiin, haddii aan galo waan ku dhiman karaa. Marka ayay ku tiri, oo hawl miyaad adduunka wax ka qabanaysay? Naa orod, amarkayga qaado oo biyahan gal, igana soo saar waxa aniga ah u baahanahay. Dhaqso, orod, biyaha gal. Kadibna waxay ku tiri, haye hooy, amarkaaga ayaan qaadanaya, waa aan gelayaa, balse sideebaan hadhow uga soo bixi doona? Waan ka cabsanayaa meeshan, kaligay miyaa geli doono? Kadibna waxay ku tiri, waa maxay mamarsiyada intaa leeg? Soo kumaan aniga ayaa kaa soo saari doono. Orod gal biyahan, iina soo saar bahalka biyaha aan ku dari doono. Kadib gabadhi aad iyo aad iyo ayay u oysay, ma ayna awoodin inay gasho biyahan aadka u qabow, waayo biyahan in kuwa aad u badan ayay ahayn, waxa ayna ka baqaysay in ay ku qarqoonto. Kadibna waa ay gashay biyihii ceelkii. Marka ay sidaa uu iskugu tuurtay ayay in badan socotay socotay. In badan marka ay socotay socotay, waxa ay soo gaartay meel doog leh oo buuro leh oo aad iyo aad u qurux badan. Wayba ku faraxday markay aragtay in uu ceelkan biyihiisa uu geynayo meel buuro ah ay biyahan kasoo bilaabanayaan. Kadib gabadhii waa ay soo baxday, waxayna aragtay naag saaxidhad ah. Waxayna ku tiri, inantaydii, waa aan xanuunsanayaaye, gurigan wuu iga wasaqaysan yahay, maad iisoo hagaajin doontaa? Kadibna waxa ay ku tiri, haye, waan kuu hagaajin doonaa, balse wax ayaa lay soo diray, waxaanan doonayaa in aan doono. Waxayna ku tiri, wax walbaad u baahan tahay aniga ayaa kaa caawin doona, balse waxaan u baahanahay inaad guriga iisoo nadiifiso. Kadibna waxa ay ku tiri, haye marwa, waa aan kuusoo nadiifin doonaa, cuntada aad jeceshahayna waa aan kuu samayn doonaa. Kadib gabadhii waa ay soo baxday, waxayna imaatay gurigii sida ay u nadiifiso. Kadib gurigii ayay naagta u nadiifisay, cuntadii ay rabtayna waa ay u karisay. Kadib markii ay hawshii oo dhan ay dhammaysay ayay naagtii u geysay. Kadib naagtii waa ay cuntay, waa ayna ka heshay cuntadan macaan ay gabadhan u samayso. Balse waxay ku tiri, inantaydii, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waayo gurigan waa iga wasaqaysnaa, baahi xoogganna waa i haysay, waanad i caawisay, inan fiican ayaa tahay. Kadibna waxay ku tiri, intaas oo dhan waa iska caadi, waayo anigu dadka inaan caawiyo ayaan iska jecelahay. Naagti waxay ku tiri, maanta dhan ayaad hawsha guriga ii qabanaysay, ee waxaan kuu geynayaa meel webiga lagu qubaysto, waayo dharkii dhan ayaa kaa wasaqoobay. Kadibna naagti waa ay soo kaxaysay saaxidhada ahayd. Waxa ay keentay webi aad iyo aad u weyn oo ka samaysan dahab, biyo dahab ah. Kadib gabadhii markii ay aragtay aad iyo aad ayay ugu faraxday, waxayna ku tiri islaantii, inantayda ay gabar qalbi wanaagsan ayaa tahay, waxaana kugu abaalmarin doonaa biyahan, wasaqdan oo dhanna wuu kaa baabi'in doonaa, ee webigan gal. Kadib gabadhii siday u socotay biyihii ayay isku tuurtay. Kadibna wasaqdii ku taalay maryo oo dhan ayaa ka dhaqantay, xataa waxaa isbedelay midabkeedii. Waxayna ku farxdeen, waxayna ku tiri, marwa, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waayo murugtii dhibaatadii i haysato oo dhan ayaad iga dulqaaday. Macnaha midabkayga ayaa dhibaatadoo dhan iisoo jiidayay, hadeertaana wuu iga baaba'ayba. Kadibna waxa ay ku tiri, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay, sidee baan gurigayga ugu noqon doonaa? Kadibna waxay ku tiri, si fudud. Waayna soo bixisay, waxayna imaatay gurigii. Markay imaatay, islaantii sidii u taagan waa ay ka naxday, waxayna ku tiri, kaalay, sideebaa midabkan iskugu soo bedesho, sidaan usoo ekaatay? Kadibna gabadhii wixii dhacay oo dhan ayay uga sheekaysay in ay la soo kulantay saaxirad. Kadibna waxa aa maqashay gabadhii caddayd, waxayna dhageysatay sheekadii. Kadib maalintii dambe markii la gaaray oo ay qoraxdii soo baxday, ayaa waxaa soo baxday gabadhii kale oo caddayd. Waxa ayna gashay biyihii oo waxay isku tuurtay ceelkii. Kadibna naagta ayay kusoo gaartay webiga. Marka kasoo baxday soo aaday gurigii naagta. Marka ayay waxay ku tiri, inantaydii, waa aan ku salaamay, waxaan u baahanay inaad cunto ii kariso, gurigan aad ii hagaajiso. Marka ayay ku tiri, anigu ma shaqaalaad i mooday? Anigu waxaan u socday webi halkan, waa maxay waxa aad ka hadlayso? Kadib duqdii ayay ku qaylisay, waxayna ku tiri, igee webiga aan u baahana. Kadib islaantii sida iyadoo u murugaysan ayay waxay soo kaxaysay gabadhii. Gabadhii marka ay soo kaxaysay waxay keentay webigii dahabka ka samaysnaa.
Kadib gabadhii markii ay webigii aragtay, aad iyo aad ay ugu farxday. Markaase waxay ku tiri, "Inantaydii, waxa aad samaynayso waa qalad. Waxaa laga yaaba webigan haddaa gaartay inay dhibaata kaa soo gaartay." Markaasay ku tiri, "Haddii aabad halkan ay keento, waad ku mahadsan tahayba, orod meeshan iskaga tag." Kadib webiga ayay gashay, waxaana isbedelay midabkeeda, waxayna yeelatay walaasheeda midabkeeda oo kaleeta. Kadibna naagta saaxirada waa ay ku faraxday, waxayna ku tiri, "Abaalkaagu waa sidaan, inta aad raadinaysa wax fiican, wax xun ayaad la kulantay." Kadibna gabadhii ayay sixirkeedi wadaysa, waxayna kusoo celisay gurigeedii. Kadib islaantii markay aragtay waa ay ka naxday. Gabadhii kaleetana aad iyo aad ay ugu faraxday. Gabadhii kaleeta hawsha guriga ayaa lagu qaban jiray. Islaantuna waxay oran jirtay, "Hawsha guriga oo dhan adiga ayaa ku qoran." Sida ayay hawsha ku qaban jirtay. Sheekadana halkaas ayay ku dhammaatay.